Iyadoo ay jiraan dad badan oo Soomaali ah islamarkaana ka cararay dalka Soomaaliya tan iyo markii dowladdii dhexe ee dalka ay Soomaaliya ay burburtay, ayaa waxaa jira muhaajiriin fara badan oo Soomaaliyeed islamarkaana gaaray qaaradda Yurub, gaar ahaan dalka Talyaaniga, iyagoona hadda qaarkood ay soo baxayaan culaysyo la xiriira qaabilaad la-aan ay kala kulmayaanna madaxda dalka Talyaaniga. Farxiye Cabdiraxmaan Xasan ayaa warbixinta warkan Italy noogaga soo dirtay.
Tan iyo markii ay burburtay dowladii dhexe ee dalka Soomaaliya, waxaa dalka naftooda kala baxay Soomaali badan oo ay ku adkaatay inay u dulqaataan dagaalada sokeeye ee gudaha dalka ka jira. Soomaali badan ayaa waxay magangelyo u doonteen dalalka deriska, halka qaarka kalena ay u soo tallaabeen qaaradda Yurub. Waxaa xusid mudan inay jiraan dad badan oo Soomaali ah inay ku harqadeen badaha Mediterranean-ka iyo xuduudaha dalalka ay u doonteen nolol dhaanta Soomaaliya, halka kuwa kalena xabsiyo ay kala kulmeen wadamada ay u socdeen. Dalkani Talyaaniga waxa uu ka mid yahay dalalka reer Yurub oo ay qaxooti ahaan ku joogaan Soomaali badan, waxaana marin ay qaxootiga uga sii tilaabaan dalalka kale ee Yurub. Dhibaatada ugu badan ayaa waxa ay la kulmaan xilliga doonyaha ay ku safrayaan, waxaana yar inta ay ka badbaadayaan hirarka biyaha badda iyo muujadaha ay bixinayso. Waxaana arrintaasi saameyn xun ay ku yeelatay sanad weliba qoysas Soomaaliyeed, kuwaasoo lagu soo wargeliyo in ay la quustay dooni dad Soomaali ah. Magafe waa qayb ka mid ah dhibaatada tahriibka Yurub, waxaana jira shabakado tahriibiya gabdhaha iyo wiilal Soomaaliyeed ugu gacan jira kooxaha magafayaasha ee loogu magacdaray ee la sheegay in ay Liibiya xarumo ay ku leeyihiin, kuwa oo tacadiyaad u geysta dadka Soomaaliyeed, waxayna ka ganacsadaan dadka kuwa oo u tahriibiya qaaradda Yurub. Waxaana nolosha xabsiyada iyo saxaraha iyo silaca usii dheer dhalinyarada Soomaaliyeed inay dhibaatooyin intaysan gaarin qaaradda Yurub kala kulmaan gudaha Liibiya. Isku soo wada duubo, waxaa xusid mudan xilliga nolosha qaaradda Yurub ma aha sidii hore 5 sano ka hor xaaladda qaxootiga loo qiimeyn jiray, iyadoo taasi ay ugu wacan tahay la sheegay qaxootiga caalamka oo sii kordhaya iyo dhaqaalaha qaaradani Yurub oo ka jiro cadaadis xoogan, hoos u dhacna laga dareemayo. Waxaana dalalka Yurub dadka ay magangelyada usoo doonta ay sheegaan noloshii hore nolol ka duwan ay kala kulmeen. Waxaa jira gudaha dalkana Talyaaniga Soomaali badan oo haysta sharciyada dalka Talyaaniga islamarkaana derbiyada jiifa, halka kuwa kalena ay gudaha Talyaaniga iskaga sii tageen, kuwaasi oo dib loo soo celiyey, dowladda Talyaanigana aan weli qaabilin. Dadka Soomaaliyeed ayaa ku dayac dareysan dalal badan oo caalamka ka mid ah, iyadoona tacdiyaad badan ay kala kulmaan wadooyinka dheer iyo masaafooyinka ay soo jarayaan. Waxaana xusid mudan in dhalinyaro badan oo Soomaaliya ay xabsiyada caalamka ku jiraan. Waa Farxiye Cabdiraxmaan Xasan, telefishinka caalamiga ee Royal TV, dalka Talyaaniga.